Shuruudda salaada waxaa ka mid ah salaadaad tukanaysid wakhtigeeda inuu joogo. Haddaba wakhtigeeda markii la dhahayo maxaa laga wadaa? Salaad walba wakhtigay bilaabato iyo wakhtigay dhammaato may leedahay mise hal waqti keliyay leedahay? Marmarka qaarkooda ma la tukan karaa salaada wakhtigeeda ka hor? Salaada wakhtigeeda gadaal ma laaga dhigi karaa? Su-aalooyinkaasaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Marka hore waxaan sheegaynaa adilada ku soo aroortay salaada wakhtigeeda in la tukado. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Aayad kalena Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyay xadiid. Waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam maalin, wuxuu tujiyey salaada subax, salaada duhur, salaada casr, salaada maqrib iyo salaada cisho. Shantii salaadood uu tujiyey. Maalin labaadu haddana u yimid, shantii salaadood uu tujiyey, laakiin laba waqti kala duwan uu tujiyey. Example haddaan ku siiyo, example waay ah, salaada subax oo kale wuxuu tujiyey maalinta koowaad 4ta subaxnimo, maalin labaadiina wuxuu tujiyey 5ta subaxnimo. Maalintii koowaad duhurka wuxuu tujiyey oo kale 12ka duhurnimo, maalintii dambena wuxuu tujiyey 2da duhurnimo oo kale. Salaada casir wuxuu tujiyey oo kale 3da, maalin labaadii wuxuu tujiyey 4tii oo kale. Maqribkii maalinta koowaad wuxuu tujiyey, example le waaya, 5 uu tujiyey, maalin labaadiina 5kii loo tujiyey. Cishahana maalintii koowaad wuxuu tujiyey oo kale 7da habeennimo, maalin labaadii oo kalena 10ka habeennimo oo kale. Kadibna Jibriil wuxuu yidhi: "Labadan waqti aan shalay iyo maanta ku kala tujiyey ayay salaad walba leedahay." Si kale haddaan u dhigno, salaad walba waxay leedahay waqti ay bilaabato iyo waqti ay dhammaato. Haddana waa aragteen, sunnadaasaa lagu socdaa. Salaada subax oo kale haddaan example usoo qaadana, waxaa la tukadaay markuu waaga baryo. Saacad kuma xirno annaga salaadaheena, waxay ku xiran tahay qoraxda soo bixitaankeeda iyo qoraxda dhicitaankeeda. Winterka oo kale salaada subax waxaa la tukadaa 7da subaxnimo, Columbus, Ohio la tukadaa ay soo gashaay. Summerkii oo kalena waxay soo gashay 3dii soo gashaa iyo wax la jiro. Marka meeqa saaca udhexaysa? 4 saac ama 3 saaca salaada subax. Marka saacad ahaan ma ahan, laakiin waqtiga salaada subax oo kale waxaan tukanaa 6daas aa la tuka, 7daa la tukadaa winterka oo kale, ilaa 8 oo kale qoraxda ma soo bixi, ilaa qoraxda ay kasoo baxdaba. Duhurkii oo kale waxaa la tukadaa markii ay qoraxda waxyar dhinac u baxdo ilaa casirka uu dhowaado. Marka waqtiyaa jirta marka ay leedahay salaada ay bilaabato iyo salaada ay dhammaato. Waxaan ka ahayn salaada maqrib, lana waqtigeeda waa gaaban yahay. Marka qof walbo muslin waxaa laga baahan yahay salaada markuu tukanayo labadaas waqti intuu u dhexayso inuu tukado. Salaada waqtigay bilaabatay leedahay, waqtigay dhammaatay leedahay. Waqtigaas ka horna ma tukan kartid, waqtigaas kadibna ma tukan kartid.
Dhibka jiraan kuu sheegaa. Marka dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin salaada subax way iga tagtay, qoraxda markay soo baxday ayaan soo kacaan tukadaa. Yacni waktiguu Ilaahay dhahay ma aha salaadiya, waktigaan aniga rabo oo aan soo kacay waaye. Taa sax miyaa mise qalad waaye? Qalad waaye. Salaada waqtigay bilaabatay leedahay, waqtigay dhammaatay leedahay. Waqtiguu Ilaahay ugu talagalay kadibna ma tukan kartid. Dhibka labaadoo jirana waxa waaye, qofku wuxuu ku leeyahay shaqan galooya. Dadka Yurub jooga u badan arrintan iyo Maraykanka. Shaqan galooya, shaqadeydana waxaa liga rabaa inaan ku jiro 3da. Salaada casirna waxay soo gashaa 3:15. Ee sheekhow, salaada 3da ma soo horumarin karaayo, ma tukan karaa? Jawaabtana waxaa waaye hadal gaaban oo cad: maya, ma tukan kartid. Salaada waqtigeeda ka hor marna ma tukan kartid oo ma banaana. Waqtigaas ka hor haddaad tukatid waa ciyaaraysaa ama wax kalaa iska tukanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka salaada waqtigeeda inaan ilaalino. Waxaa yaab ah, sometimes aad la yaabaysaa, qofka waxaa laga yaabaa subaxii inuu shaqada galaayo 5ta subaxnimo. Shanta maalmood wuu soo kacaa 4ta iyo barkuu soo kaca suu shaqadiisa aga daahin. 2 maalmood uu fasax yahay. Labada maalmood oo fasax yahay, salaada subaxna meeqaa la tukadaa? Mataqaanaa? 6daa la tukadaa. Labadii maalmood uu fasax yahay goormuu soo kacaa? 9ka subaxnimuu soo kacaa. Salaadii subax aaway? Bux, waa baaba'day, aaway, ma jirto. Maxaa dhac niyo? Labada maalmoodaan haystaayo inaan nastaan rabaa. Qofkaas waxaan rabaa inaan dhaho, bal gadaal inaa isugu noqotid, amarka Ilaahay iyo amarka naftaada kee xoog badan? Adduunyadaada iyo aakhiradaada kee u shaqaysanaysaa? Shantii maalmood waxaa diyaar u tahay inaa kacdisaa lacag ku heshid. 2 maalmoodna ma rabtid inaa Ilaahay dartiisa u kacdid. Gadaal isugu noqo. Kaas waxaa la mid ee naftirkiisa waxa waa qofka salaada aan u tukanayna asoo shaqada ku jiro. Waxaa la yaab leh, qofka wuxuu ku leeyahay salaada waa isku daraayo, markaan guriga imaado aan isku daraa. Qofkaas waxaan rabaa inaan dhama tukanaysido, waa ciyaaraysaay, ama salaada adiga rabtid unbaa tukanaysaay. Salaaduu Ilaahay rabo wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqtigay leedahay salaada. Laakiin qofka dhahaayo wuxuu leey waa isku daraa, Ilaaha kalaba baxsanaayo, taasna waa hadal kasii dara, soo maaha? Wuxuu ku leeyahay casr iyo maqrib iyo cisha waa isku daraa, hal mar isku daraa markaan guriga imaado. Maxaa dhacay? Shaqaan ku jiraayo, shaqada lama ogolo. Shaqadii waa shaqaysay, 20,000 waa ka aruurisay, waa dhimatay, 20kii kunna waa ka tagtay, salaadiina waa lagu weydiiyey, lacagtiina dad kalaa ku raaxaystay. Weli su-aashaas ma isweydiisay? Adduunyadaada shaqayso, Ilaahaa biiri shaqayso, laakiin salaadaada ilaali. Su-aalaan rabnaa inaan isweydiino marka: salaada waktigeeda ma jirtaa mar laga horumarin karo ama mar laga dibdhigi karo? Ma jirtaa? Yes, way jirtaa mar mar oo salaada waktigeeda laga horumarin karo ama laga dibdhigi karo. Waxaan ku bilaabaynaa waqtiyada salaada waktigeeda laga horumarin karo. Marka koowaadoo laga horumarin karo waxa waa qofka hadduu musaafir yahay. Anigoo kale waa safaraan ku jiraa, dhaxdaan marooyahay, marka duhur iyo casiraan rabaa inaan isku daro. Casir lama gaarin, duhuraa la joogaa, laakiin aniga musaafiraa ahay. Markaas waxaa waa exceptions waaye, waa istithnaa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruqso uuna siiyey waaye. Waxaan samayn karaa casirkiiyaan soo hormarina oo waxaan keenaa duhurkiiyaan keenaa, laba ragca duhuraan tukanaa, kan laba ragca casiraan tukanaa, waa dhammaataybo. Saasaan duhri casr isugu daray. Marka marmarkaas waxaa qofka markuu musaafir yahay wuu soo horumarin karaa waqtigiisa oo waqtiga salaada kale wuu keeni karaa. Mar kalaa jirta iyadana oo duruuf ay keenayso oo ah roobaa da-ooyo, barafaa da-ooyo. Barafaa da Yurubkan ka wadaaya, Soomaaliya barafkaaba laga tahay, waa loo baahnaa laha inuu da-o. Waxaan ka wadaaya wadamada gaalada oo kale, Yurub iyo Maraykanka oo kale, mar waxaa jirta baraf uu da-aayo oo xataa aan guriga laga soo bixi karin. Marmarkaas oo kale qabow xunaa jiraayo oo hadduu soo baxdid dhegta kaa go-ayso ama sanka kaa laabanaya. Marka markaas oo kale duruufta jirto, maqribaan tukaday, cisho lama gaarin, imaamkii marka wuxuu yidhi waa isku daraynaya labada salaadood jamaaca ahaan. Walaa guriga haddaa joogto iskuma daraysid, laana jamaacadii ma haysatid. Ninkaa masaajidaa joogtahay, maqribaa la tukaday, imaamkii wuu fiiriyey banaanku wuu fiiriyey, roob badanaa da-ooyo, dabeel xunaa socoto, qabow xunaa jiro.
Barafaa jiro, almuhim duruufaa jirta oo ah duruuftaas oo qofka hadduu baxa keeni karin. Markaasna way bannaan tahay salaada waqtigeeda in laga soo hormariyo, waqtiga salaada kale la keeno. Mar kaloo saddexaadaa jirta oo ah duruufaa keentay. Mathalan, qofkan waa baxooya, safaruu rabaa inuu galo, duhuruu tukaday, diyaaraduu rabaa inuu aado, airportkuu rabaa inuu aado, diyaaraddiisana waxay dhoofaysaa casirkii oo kale dhoofay, meeluu ku tukadana ma helaayo. Duhurka markuu tukado afar rag oo casir inuu tukado markaas waa bannaan tahay iyadani. Waxaa kaloo la mid ah qofka mathalan gurigaaga duhuraa tukatay, suuqaa u socotahay, oo haddaa baxdid meelaa ku tukatidna ma helaysid, maqrib ka horna ma soo noqonaysid. Markaasoo kalena casirka waa keenayo, duhurkaa tukanaysa. Laakiin markasta inay noqoto ma ahan, waa marmar ay duruuf keento. Kaasna waxaa laga qaadanaya xadiidka Ibni Cabaas radia Allahu canhuma. Mar kaloo afaraadaa jirta iyadana ay culammada qaarkooda fatwoodeen oo ah mathalan wadamada habeenkooda aad u yaryahay. Mathalan maqribka waxaaba la tukadaybo 5 saac ama 11-ka habeenimaa la tukadaa, cishahana waxaa la tukanaa oo kale 1-da habeenimaa la tukadaa. Maamo waaye, ilmii haysa tahay, subax ilmaha inay usoo kacda iskuulka ii geysa waaye, ma soo jeedi karto. Markaasoo kale waxay dhaheen cishaha way soo horumarin kartaayoo maqribka way keeni kartaa, bishardi inay qofkaas horey ka seexanayso sheeko kale aysan gelaynin. Taasna waxay dhaheen exception waayo, duruuftiyaa loo fiirina, maadaama habeenkii aada u gaaban yahay, subaxiina duruufo badan iyo hoolo badan ay ku xirto, ay ku xiriiraan, markaas iyadana exception waaye. Intaas waa inta salaada waktigeeda ka hor la keeni karo. Ma jirtaa waqtiyo oo salaada markii waktigeeda ka baxda la tukan karo? Haa, way jirtaa. Tan ugu horeysa waxa waa qofka markuu musaafir yahay. Isigani kii hore salaada casiruu keeno, duhuruu keenay, hadda waa musaafiro, wuxuu go-aansaday salaada duhur inuu tukanin, uu casir tukado. Duhurkiiuu qaado, wuxuu geeyey marka waqtigii casirkuu geeyey, waa u bannaan tahay. Markaana salaadiiu qaaday, waqtigeeda wuu dhaafiyey oo wuxuu tukaday waqtigii salaada casir uu tukaday, waa u bannaan tahay. Waxaa u banaysay duruuf oo ah safarka. Waqtiga labaad waxaa waaye qofka hurdaa la tagtay, waaba iska seexdaybo, caadadiisa ma ahan, laakiin maalinuu iska seexday. Bini aadan waa ku dhacday, saxaabaday ku dhacday, waa seexatay, wuxuu soo kacay qoraxdii gubaysuu soo kacay, salaada waqtigeeda waa dhaafay. Markaas muxuu sameynaa? Salaada waqtigeeda waa iga tagtay, ma tukanay ma dhahaayo, wuu tukanaa markaas. Tanna duruufaa keentay oo maxay ah? Wuxuu asiga awood ku laheeno hurda waa hurdaa ka hurdaa la tagtay. Hurdada maadaama ay la tagtay, markuu soo kaco ayuu tukanaa asigane. Waqtigii saddexaadna waxa waaya qofkan wuu hilmaamay, shaqasuu ugu jiray inuu duhur tukado isu maleeyey, waa hilmaamay, maba tukaninba. Sometimes waa dhacdaa, bidaat dadka masaajidaha ku tukado. Aniga sometimes waxaa igu dhacda masaajidka maalin maalina maqribaan tukanayna, waa bixayna guri dada qur-aan lagu soo aqrinaya la aadaho kale, mathalan asxaab qof xanuunsanaa lasoo ziyaarana, cishihoo la tukaday masaajidkuma noqonayso, gurigeyga taga waa iska seexana, leanna salaada cisha waxaa igu qufilanbo inaan masaajid kusoo tukaday, guri kuma tukaday. Ayb, markaasoo kale waa hilmaamay, waxaan soo xasuustay subaxi berriaan soo xasuustay ama duhurkaan soo xasuustay, waqtigii salaada cisha waa dhaafay soo maanahaa, markaan soo xasuustaan tukana, lianna maxaa keena? Duruuf aniga baxsan, waa hilmaamay, ibni aadana ahay. Haddaba walaalayaal, waktiga salaada loogu talagalay in la tukado ayaa loo baahan yahay. Waxay ka mid tahay shardiga oo salaadaada ay ku asaxayso. Salaada waqtigeeda ka horna ma tukan kartid, kadibna ma tukan kartid, ilaa duruufahan soo sheegnay inay jirta maahine. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laaga baahan yahay salaadiisa inuu weyneeyo, tacdiimiyo, waqtigeedana ixtiraamo. Saa u ixtiraamayso waqtiga shaqada, saa u ixtiraamayso waqtiga qofka kale la ballantay, saa u ixtiraamayso waqtiga iskuulka, waxaa ka muhiimsan inaa ixtiraamto waqtigii salaada, leanna waa waqti uu Ilaahay ku yidhi waqtigaasaan kuu baahannahay inaad tukatid. Waqtigaas ka horna ma tukan kartid, kadibna ma tukan kartid, leanna Ilaahay asigaa salaada nagu waajibiyey, asigaana waqtiyadaas u sameeyey. Shan salaadood hal mar tuka wuu dhihi kari, laakiin shanta salaadood waqtiyada Ilaaha u sameeyey, siduu Ilaahay ugu sameeyeyna waa inaan u tukanaa. Shuruudaha salaada intaan soo sheegnay keliya miya mise shuruud kalaa jirto? Shardi muhiim ahaa jiro oo aada u weyn.
Shardigaas wuxuu yahay, haddaa rabtid inaad ogaatidne, waa inuu Khamiista soo socota, insha Allah tacaala. Ilaa Khamiista soo socota laga gaarayna, waxaan kaa codsanaa kan iyo kuwii ka horreeyayba inaad si fiican u dhageysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena inaad u gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allaha ku siiye. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Ugu dambeyntiina, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.